Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Coldoon. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kulan gaar ah la qaatay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida oo xukun ku riday rag loo haysto inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo sheegtay in go'aan kama dambeys ah ay ka soo saari doonto kiiska wariye Gurbiye. Dukaamo ay leeyihiin dad Soomaali ah oo lagu boobay dalka Koonfur Afrika. Aynu ku bilaabnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ee ka qaybgelaya shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in madaxtooyada maamulkaas uu ka socdo kulan gaar ah oo u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Kulanka oo ah mid ay albaabada u xiran yihiin ayaanan si rasmi ah loo ogeyn waxyaabaha ay ka wada hadlayaan. Hase yeeshee waxaa maalmahan jiray kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayeen si xal looga gaaro khilaafka Madaxweyne Farmaajo iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Kulankan gaarka ah ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xalay shir Dhuusamareeb ay ku yeesheen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe si uu u dhammaado khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta caasimadda Galmudug waxaa weli ka socda shirar gaargaar ah oo u dhexeeya madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, taa oo laga soo saaray warmurtiyeed. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun waxa ay ku riday laba eedeysano oo loo haysto inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday eedeysanayaal ay sheegtay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Mustaf Maxamed Xuseen iyo Maxamed Axmed Muumin ayaa maanta maxkamadda kasoo hormuuqday, kuwaas oo ka tirsan Al-Shabaab lagu eedeeyay in ay qaraxyo geysteen magaalada Muqdisho, inkastoo hal eedeysana uu ka maqnaa maxkamadda. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa labada nin kasoo qabtay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn maxkamadda ayaa go'aamisay in labada eedeysan lagu xukumo xabsi daa'in, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute.
Markay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha koowaad, sawirrada muujinaya saamaynta gawaaridii uu qaraxa ku xiray eedaysana Mustaf, iyo muuqaalka ay duubtay kaamiradaha qarsoon oo uu ka muuqdo eedaysana Mustaf oo qarax ku xiraya gaari, caddaynta lahaanshaha mootobajaajta ee eedaysanaha labaad, iyo galdacwadeedkii hore ee eedaysanaha koowaad oo ay ku jiraan gungaarkii, eeddii xeeraalinta iyo xukunkii maxkamadda oo 5 sano ahaa. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeryaalayaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaal Mustaf Maxamed Xuseen oo goobjoog ah iyo eedaysane Maxamed Axmed Muumin oo maqano ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa markii saddexaad maanta dhageysatay kiiska wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ku aadan in warar been abuur ah uu ku qoray bartiisa Facebook. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta markii saddexaad u fadhiisatay dacwad loo haysto wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinta Goobjoog. Xeer ilaalinta ayaa sheegay in wariyaha ay ku soo eedeeyeen in warar been abuur ah uu ku qoray bartiisa Facebook. Qareenada difaacayay wariyaha ayaa beeniyey eedda xeer ilaalinta, iyaga oo maxkamadda ka codsaday in dacwadan ay go'aan ka soo saarto maadaama aan caddeyn loo hayn.
Saakay waxaa la galay dacwadda nuxurkeeda. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka wuxuu soo bandhigay eediisa. Annaga oo ahayna qareenadii difaacayana waxaan soo bandhignay difaacayna ku aadan eedda loo soo jeediyey weriyaha. Kadib maxkamadda waxaa loo gudbay gebagabadii dacwadda. Dacwaddu waa la gebagabeeyey, waxaa la sugaa oo kaliya xukunka maxkamadda ayaa la sugayaa. Dacwaddu waa la gebagabeeyey.
Qaar ka mid ah ururada u dooda saxaafadda.
Oo dhankooda la hadlay warbaahinta ayaa ka dhawaajiyey in kiiskan uu yahay mid lagu sumcad dilayo wariyaha, lana rabo in la siyaasadeeyo, iyaga oo maxkamadda ka dalbaday in kiiskan lasoo gabagabeeyo.
Dacwaddii oo lasoo bedelay oo beddel uu ka muuqdo oo meelaha qaarkood waxaan rajaynaynay in lasoo caddaynayo cidda mudiciga ku ahee dacweynaysa wariyaha, laakiin weli lafteeda ma muuqato. Laakiin sidaa oo ay tahay, haddii ay aqbaleen qareennadii dacwaddii la galay, waxaan rajaynaynaa in go'aanka maxkamadda ka soo bixi doona, maadaama hadda go'aan ay sheegeen inay qaadan doonaan, inuu noqon doono mid cadaaladda u dhow.
Qodobada lagu soo eedeynayay ama bilowgii lagu xiray markii saddexaad ayaa iyadana lasoo bedelay. Xeeraalinta waxay keeneen qodobo ku salaysan 328 iyo 269 oo ah xeerka ciqaabta, oo ay ku qoran yihiin ama ku xusan yihiin eedeymo aan meesha ku jirin. Waxaan ka dalbanaynaa maxkamadda sharafta leh, sida ay u tiri go'aan baan soo gaaraynaa, in go'aankeeda uu noqdo in xorriyaddiisa la siiyo Cabdicasiis Axmed Gurbiye, lagana laabto arrinta xayiraadda lagu saaray qoraalladiisa, oo ujeeddada dacwaddan ay tahay arrin ku saabsan in Gurbiye laga joogsado, laga hor joogsado oo keliya qoraalladiisa. Waxaan kaloo sheegaynaa adeegsiga la adeegsanaya sharciga si loo dhibaateeyo saxaafadda inaanay ahayn arrin daw ah oo bannaan, in dastuurka dalkuna arrintaas uu diidan yahay. Waxaan kaloo sheegaynaa oo aan arrintaas ku darayaa dheeraad ahaan in xafiiska madaxweynaha arrintan ay ka socoto oo xeeraalinta uu ku haayo cadaadis joogto ah, oo xeeraalinta maalin walba lagu qasbaayo inay dacwadda beddesho oo habeen walba warqad cusub oo horle ay soo qoraan. Xafiiska madaxweynaha waxaan u sheegaynaa: madaxweyne, dacwaddan isaga bax. Magacaaday ku bilaabatay 220 sida ku qornayd bilowgii 14-kii Abriil markii Gurbiye lasoo eedeeyey, magacaagaa lagu sheegay. Isaga bax dacwaddan, xeeraalintana ku amar inay dacwaddan joojiso, magacaada ay ugu jirtaaye waxba yaana meelo kale la xagxaganin.
Maxkamadda gobolka ayaa ka dhawaajisay in ay dhowaan soo saari doonto go'aanka kama dambaysta ah ee ku aadan kiiska wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Dukaamo ay leeyihiin dad Soomaali ah ayaa lagu boobay dalka Koonfur Afrika. Guud ahaan warkii aad kala socoteen TV-ga Calandoon, daawadayaal, waa naga intaa.